Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta si rasmi ah xafiiska ula wareegay. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa laga diiday codsi ahaa inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ay gelayso, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo sheekooyin kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xasan Rooble oo toddobaadkii lasoo dhaafay ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ansixiyeen ayaa maanta xafiiska la wareegay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilka kala wareegay Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha. Warar ay VOA heshay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre uu codsaday inuu isagu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, balse codsigaasi uu hirgeli waayey. Qoraal uu soo saaray shalay ayuu ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku sheegay in sida waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dowladnimo uu diyaar u yahay inuu xilka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub. Laakiin ra-iisul wasaaraha cusub Roble iyo guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta ayaa iska indhatiray baaqa uga yimid ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ee ahaa inuu isagu xilka ku wareejiyo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafladdii xil wareejinta ee maanta ka sheegay inuu soo magacaabi doono khabiir dhinaca sharciga oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada jinsiga ee lagula kaco haweenka iyo caruurta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalayto markii ugu horreysay waxa uu dadweynaha uga jawaabay su'aalo ku saabsan doorashada Soomaaliya, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba qaabka ay dowladdiisu ula dhaqanto saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa su'aalaha qaar diiday inuu ka jawaabo, halka kuwo kalena uu sheegay inuu mar kale ka jawaabi doono. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay markii ugu horreysay ka qayb galay madal su'aalo lagu weydiiyey oo ka dhacday gudaha Villa Soomaaliya, madashaasi oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Raas ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreyn dib u dhac ku tilmaamay doorashada dadban ee Soomaaliya ay gelayso, isagoo sheegay inay xal u arkeen.
Xaqiiqatan qaabka hadda aan dib ugu noqonnay waa dib u dhac, laakiin dee waxaad kala dooranaysaa wax adag, wax dhib badan iyo wax fudud. Markaad kala dooranayso waa sahlantahay, laakiin laba shay oo dhib badan markaad kala dooranayso wax sahlan ma aha. Marka inaan kala dooranno dalkii inuu kala tago oo mushkilad siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed uu bilaabo oo shisheeye inu soo dhex galo iyo nooceennii jacburka ahaa inaan iska wadanno, aanna iswadanno oo garba haysaysanno, waxay iila muuqatay marka jacburkeennii, ilaan weligeenba waa dad baneene, dowladdeennu xitaa iska dadban tahay, 4.5 baan nahay, inaan dadabkeenni iskaga soconno intaan kaloo lumi lahayn oo aan kala tegi lahayn. Marka waa wax wanaagsan ma aha, laakiin waxay noqotay xal.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhallinyaro badan oo Somaliland ka soo jeeda oo kulankaasi ka qayb galay waxa ay wax ka weydiiyeen arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo waxa uu sheegay inaanu jiri karin waxa uu ku tilmaamay kala go', laguna qasban yahay in la midoobo, wuxuuna dhinaca kale siyaasiyiinta labada dhinac ku eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa dadka kala goynaya.
Dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala hayo waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala hayo ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataah oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kala qiray in dowladdiisu ay ka gaabisay wadahadallada ay la lahaayeen Somaliland, balse isaga dhinaciisa ay ka go'an tahay in xal la gaaro.
Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay? Waxaan odhan karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana, waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed. Marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno. Laakiin mid ogaada, anugu waa iga go'anta, runtii waa iga go'an tahay. Ma aha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye.
Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday inuu ka jawaabo su-aal ku saabsanayd matalaadda baarlamaanka Soomaaliya ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo halka ay doorashadoodu ka dhacayso.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Madaxweyne Farmaajo ayaa su-aal yaab leh ku tilmaamay in la weydiiyo inuu yahay musharax iyo in kale, balse su-aashaasi inuu ka jawaabo dib ayuu u dhigtay.
Su-aasha yaab kale oo aad weydiisay oo aan laga leeleexan karin, jawaabteeda markay munaasabtaan kuu sheegi doonaa, insha Allah, haduu Ilah yidhahdo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka aamusay oo aan ka jawaabin su-aal wiil dhallinyaro ah oo weydiiyey oo ku saabsanayd in jabhadda ONLF ay dowladdiisu ka saarayso liiska argagixisada iyo inuu cafis weydiisanayo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ay dowladdiisu u dhiibtay Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa madashaasi wax laga weydiiyey sida ay dowladdiisu ula macaamisho saxaafadda, wuxuuna ku faanay in dowladdiisu ay xidhiir fiican la leedahay bahda warfaafinta, balse dhinaca kale isagoo aan wax caddayn ah bixin ayuu wariyaasha qaarkood ku xiriiriyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab.
Annagu inaan u darannahay saxaafadda, arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku raahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa kuraasta 13-ka ah ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare iyo sida taa loo waafajin karo dastuurka dalka. Farmaajo waxa uu sheegay in qaybta siyaasadda ee arrintaasi la dhameeyey, islamarkaana uu guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir uu u sheegay in ay galaan farsamadii ay isku waafajin lahaayeen kuraasta iyo dastuurka dalka. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo oo intii uu xilka hayay ka baaqsaday in su-aalo adag laga weydiiyo arrimaha dalka ayaa ka qaybgalkiisii madashii xalay waxay muujinaysaa mid uu ugu diyaar garoobayo doorashada soo socota, inkastoo aanu weli ku dhawaaqin inuu yahay musharax iyo in kale. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, VOA, Washington.
Dhinaca Somalilandna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee la sheegay in ay ka mid noqonayaan baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho.
Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah, maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doonaa wuxuu ereygaasi dul meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa, ereygaasi halkaasi u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla wixii.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay magaalada Hargeysa.
Isla wararka Hargeysa ayaynu ku jirnaaye, waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulandiineedkii ugu horreeyey tan iyo markii cudurka coronavirus uu dunida ka dilaacay, waxaana kulandiineedkan ka soo qayb galay dadweyne gaaraya 40,000 oo qof. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Qadar Maxamed Cakule, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ma sahlana in tirada dadka intan leegi ay si sahlan ama dhayala isugu yimaadaan. Arrinta ugu weyn ee laga hadlayo iyo baraarujinta ugu weyn ee la isxasuusinayo ayaa ah koryeelka diinta Ilaahay, ku dhaqankeeda iyo sidii dadku ay u noqon lahaayeen ducaa ka shaqeeya diinta Ilaahay. Culimmadu inta badan waxa ay sharaxayaan oo bayaanaadka iyo muxaadirooyinka kala duwan ay ku jeedinayaan luuqalo kala gedisan. Dadka halkan isugu yimid ma jiro qof lacag ka bixiyey qof kale. Qof waliba waxa uu soo goostay tigidhkiisa haddii uu ka yimid meel fog, haddii uu meel dhow ka yimidna waxa uu ku soo raacay baabuurka uu ku yimid noolkiisa. Bulshada intan leeg ee halkan isugu timid ma jirto ciidamo iyo dad kala hagaya, laakiin guud ahaantood hal mar ayaa ay wada qabanayaan acmaasha iyo shaqooyinka loogu tala galay in wadajir loo qabto. Hal mar ayaa la wada seexanayaa, hal marna waa la wada toosaya. Mana jiro cid markaasi dadka ku amartay sidaa, laakiin waa nidaam la ysla garanayo oo qof kasta oo kulankan Islaamka ka soo qayb gala uu si fudud u fahmayo in hal mar cuntada la wada raadsado, hal marna cibaadada loo wada kaco, hal marna nafta la nasiyo oo la wada seexdo.
Maqsadka dacwaddu u socota waxa weeyaan waa saddex shay weeyaan. Saddexdaas shay waxa weeyaan waa qofku siduu naftiisa u soo hagaajiyaa, walaalihiina u soo baraarujiyaa, juhdigii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam u soo nooleeyaa. Saddexdaas shay baa meeshan loo yimaadaa. Saddexdaas shay markuu qofku fahmo, isaga ayaa iswadaya. Waxa weeyaan kii qayilayey, kii khamriga waday, mid walbana halkiisaa lagu boqonaya waana laga soo kaxaynayaa. Waayo dacwaddana waxay wax ku wadaa qofka daatiyan loo nici maayo, waxaa la nacayaa wuxuu ku dhex jiro ee isaga nafsi ahaantiisa loo nici maayo.
Baraarujintu waxa ay sawirro ka bixinaysaa qiyaamaha, qabriga, geerida iyo xisaabta Ilaahay, waxaana ay dadka ku baraarujinayaan culimmadu inay u diyaargaroobaan diyaargarowga rasmiga ah iyo imtixaanka dambeeya.
Wax allayaala wax adduuna iyo wax kale oo laisugu yimid midna ma jira. Qof waliba inuu aakhiradiisa uu usii shaqaysto oo wax ka qaato oo uu qalbiga qoysto ayaa la isugu yimid, iyo digri iyo ictikaaf in lagu ictikaafo halkan. Wax kale oo la isugu yimid oo adduuni ma jirto. Waana tuyna wada sugaysa dhammaanteenba. Qof walba looga baahan yahay inuu ku xisaabtamo oo uu dee aakhiradii iyo adduunkii labadii isku wado.
Khadar Maxamed Cakule, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ugu dambayntiina, wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa isu diyaarinaya dagaal weyn kadib markii iska hor imaada culus uu ka dhex qarxay ciidamada milatariga ee Azerbaijan iyo weliba koox gooni u goosata reer Armeniya. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu keenay khasaare nafeed oo shacab iyo milatariba ay ku waxyeeloobeen. Waa isku dhicii ugu xumaa ee tan iyo sanadkii 2016-kii dhex mara Azerbaijan iyo Armeniya, oo uu ka dhexeeyo muran dhuleed oo salka ku haya gobolka Nagorno Karabakh. Gobolka Nagorno Karabakh ayaa waxa uu caalamku aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, hase yeeshee waxaa degan dad Armeniyaana oo doonaya inay goostaan, waxaana taageera Armeniya. Khudbad uu shacabka uga jeediyey telefishinka ayaa madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev waxa wacada ku maray inuu guul ka gaari doono ciidamada Armeniya. Hogaamiyaha gobolka Karabakh Arayik Harutyunyan ayaa waxa uu sheegay inuu soo rogay xukun milatari, uuna amray in qof kasta uu caafimaad qabo uu isu diyaarinayo adeeg milatari. Armeniya ayaa goor sii horreysay waxay sheegtay in Azerbaijan ay soo weerareen deegaano ay degan yihiin shacab, ayna ku dileen haween iyo caruur. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa iyana waxay sheegtay in ay bilowday weerarka hortagis ah oo ay isaga caabinayso dhaqdhaqaaqyada dagaal ee Armeniya, kuna xaqiijinayso badbaadada shacabka. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa guushii labaad oo horyaalka waddanka Ingiriiska goor dhoweyd gaartay, waxayna ka badisay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa labadii toddobaad ee kan ka horreeyey waxaa tiro isla eg oo goolal ah marna iyadu ku guulaysatay, marna lagaga badiyey. Waxaana haatan kooxdan oo muddo 16 sanaha ka maqnayd horyaalka waddanka Ingiriiska ay u muuqataa koox Kusii nagaan karta horyaalka haddii ay dardartan sii wado. Dhinaca iyo haddii aana jaleeco wadanka Talyaanigana, kulan aada u xiiso badan ayaa habeenkii xalay ahaa goor dambe waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Fiorentina iyo Inter Milan. Labadan kooxood ayaa waxa ay ku kala baxeen 4 gool iyo 3 oo guushu ay ku raacday kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaa xusid mudan kooxda Inter in labadii daqiiqe ugu dambeeyey ciyaarta ay laba gool dhalisay, kuwaasina ay guusha u keeneen. Dhinaca kale, kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee AC Milan ayaa 2 gool iyo waxba waxay ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Bologna. Ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic oo u muuqda xidig aan gaboobaynin ayaa labada gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dhinaca ciyaaraha kubadda kolayga ee wadanka Maraykanka haddii aan jaleecana, kooxda kubadda kolayga ee LA Lakers ayaa 10 sano markii ugu horreysay waxa ay u soo gudubtay ciyaarta kama dambaysta ah ee NBA da. Ciyaaryahan LeBron James ayaa habeenkii xalay ahaa wacdaro dhigay, waxa uuna muujiyey weli in ciyaartiisa aanay waxba iska bedelin, isagoo ciyaaryahankan muddo 17 sana ka ciyaarayay horyaalka NBA da ee wadanka Maraykanka. Kooxda kubadda kolayga ee Lakers oo ka soo guulaysatay kooxda Denver Nuggets oo habeenkii xalay ahaa ciyaaryahanka ay ku dhaarato uu dhaawac ka soo gaaray walow ciyaarta uu dheelayay, haddana waxay kooxdu sugaysaa ciddii soo badisaa kooxaha Boston Celtics iyo Miami Heat oo ciyaarta kama dambaysta ah ay fooda isku dari doonaan. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa dhammaan baabahda Qubanaha idila sidaa iyo nabadgelyo.